إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xiran silsiladaheenna su'aalaha iyo jawaabaha, waa su'aal ka mida su'aalihii koobkoobnaa ee su'aasha maanta. Maantana waxaan ku soo qaadanaynaa saa'ilna weydiiyey su'aasha soo socota: qofka dhaha isagoo xanaaqsan diinta waan ka baxay, kafaara gud noocee baa laga rabaa? Su'aasha jawaabteeda waxaan leenahay waa laba qaybood. Labadaa qayboodna bay ka muuqan kartaa waxa qofka laga doonayo. Qofkani markuu xanaaqay ee hadalkaa lahaa, qof xiskiisa iyo garashadiisu joogta ma aha, mise waa nooca dadka markuu xanaaqo ama dabeecada ha u ahaato ama duruuf caafimaad ha la xidhiidhe, wuxuu gaadhay xanaaqiisu inaanu garanayn ama aanu ogayn waxa afkiisa ka soo baxaya, mise qof xiskiisu jooga oo garanaya oo og waxa ka soo baxayuu ahaa. Hadduu qaybta hore ahaa oo aanu xiskiisu joogin, waxa uu leeyahay uusan ogayn, dib ha looga sheego, dib ha ka xasuusto, waa masalo kale. Marka uu leeyahay waxa uu yidhi uunan garanaynin, qofkaasi hadalkiisu wax ka soo qaad ma laha. Min jinsi iyo nooca junuunka iyo waalida axkaamteeda la siinayaa. Waayo waxa uu yidhiba ma oga, garashana ma joogto. Qofkaan garashadiisu jooginna, ama rasmi ha u tagta ama marmar duruuf ha u tagtee, wakhtigaa garashadu ay maqan tahay mukallaf ma aha. Wixii ta'diibah ee la edbinayo ama la tacsiirayo iyadu baabkeeda weeye, si ayna dad badan ugu dhiiranin inay sidaasoo kale yeelaan. Ilmaha yarka ee sabiga ahba markii uu khalad sameeyo isagoon dembi loo qorin baa la tacsiiraa. Tacsiirtuna mar waliba ma aha qofkaas ujeeddadu keligii maahe, mar bay isaga tahay, marna dadka kale laftooda baa loola jeedaa cabsiin in la cabsiiyo waxyaabahaasoo kale inay fududaystaan. Haddii garashadiisi iyo caqligiisu joogay, diinta waan ka baxay hadduu yidhahdo wuu ka baxay. Dabcan waa qof xanaaqsan baa la yidhi, qof la qasbay ma aha. Diinta waan ka baxay hadduu yidhaahdo wuu ka baxay. Kafaaradiisuna waa inuu dib u soo towbad keeno oo uu ashahaato. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wassalaam, qofka yidhahda yuhuud baanahay ama kiristan baanahay, waxaa lamida gaal baanahay, falyaqul laa ilaaha ila allah. Kafaara gud kaloo soon iyo sadaqa iyo ma aha, ha ashahaato. Qofku hadduu ku dhaco wax islaamnimada buriyana, dib inuu u ashahaato islaamnimadiisii xaqiijiyaa laga doonayaa. Diintuna waxa ugu qaalisanee qofku u ilaashada weeye ee laga doonaya inuu ilaaliyo. Saa darteed haddii uu garashadiisu maqnaydna mukallaf maha, waxba lagama rabo. Hadday garashadiisu joogtayna inuu dib u ashahaataa laga doonayaa. Wabillahi towfiiq.